Munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya Axmed Shide ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi ee xarunta wadankani Kenya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay dadyow aada u fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya xilal ka haya iyo sidoo kale kuwo kaloo Kenyaan ah, kuwaasi oo munaasabadda goobjoog ka ahaa. Dadkii madasha ka hadlay waxay si weyn usoo dhaweeyeen isbeddelka ka dhacay deegaanka, iyagoo ka rajeeyey in waxa muuqda oo xagga cadaaladda istinaanta bulshadaas ay heli doonaan. Dadkii qayb galay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Salaad Omar oo madasha ka hadlana waxa uu sheegay in isbeddelkan uu yahay mid shacbiga iyagu ay hormuud ka ahaayeen, waxaana ay labada hogaamiye waa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga u rajeeyeen in wax muuqda deegaankaas ay ka qabtaan.
Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madax iyo shacab badan, kuwaasi oo taageero muujiyey hogaanka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka laga xusi karo waxaa ka mid ah wasiirka gaadiidka iyo duulista Soomaaliya Maxamed Cumar Salaad Omar iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey Yaasiin oo Jaamac oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee dalkan Kenya. Dhammaan madaxdii iyo ganacsatadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa si weyn usoo dhaweeyey isbeddelka ka dhacay deegaanada Soomaalida ee dalka Itoobiya, iyaga oo talooyin wax ku ool ah siiyey madaxweynaha cusub ee maamulkaasi mudane Mustafe Maxamed Cumar.
Hambalyeeyo. Midda labaad, waxaan rabnaa inaan la dardaaranno in ay wax ka bartaan xukuumadihii iyaga ka horreeyey. Wax badan oo dadaal ayay xukuumadahaasi qaarkood soo sameeyeen, horumar ka socda inay mid intii hadda lasoo qabtay in ka badan ay ku daraanayaan iyagana ka rajaynaynaa. Innagana taageero ayaan la garab taagannahay iyo duco. Waxaan runtii aan iyagana ku boorinaynaa dad badan oo isbeddel keenay ayaa meesha jooga oo la socda, dadkaasina in la fiiriyo ummadda inteeda kalena ee cadaaladda laga shaqeeyo. Haddii aanan cadaaladda laga shaqeynin, isbedelada hadda dhacay dadka ay ku dhaceen oo kale ayaga isbeddelna ugu dhacaya. Marka waxaan ka rajaynaynaa in cadaaladda aad iyo aad looga shaqeeyo.
Shayga aan fari raba waxaa weeye ammaan, magangelyo. Magangelyo wiilal baa ku dhashaan, ammaan wiilal baa ku dhashaan. 30 sano oo colaad ahayd, 30,000 oo wiilal oo ku dhinteen. Waxaanu doonaynaa gabdhaha annaga afar afar in loo guursado, haddana ay dhalaan. Yaa maxaan idhaahdaa, halyey halyey aan mar walba u hambalyayno, haryey noo horseedo ammaan iyo nabadgelyo iyo horu socod ayaanu doonaynaa in sha Allahu tacaala. Marka taasaan kaga tegayaa. Aad baad u mahadsantihiin fursaddan munaasabadan aniga malihi.
Ta labaad waxaan ku dhammaynayaa isbeddelka ka dhacay waddanka aad baan u taageersannahay. Waxaa la wixii mataqaana la qaban karnaa la qabanaynaa, waddankiina waan tegaynaa, waan la soo tashanaynaa. Marka waxaan leenahay waa inaan taageero annagoo Soomaali dhan aan siina si waddankii horumar looga hela. Dowladda cusub oo hadda xukunka la wareegtana waa inaan wax la qabsanno weeye. Waa dowlad mataqaana rabta inay ka samaysa dhulkeenna isbeddel iyo horumar inay ka samaysa rabta, siduu Yaasiin u sheegay, oo dadkii inay caburitaanka laga qaado oo mataqaana xornimo la siiyana doonaya. Intaa waa idinku darsanayaa.
Waa munaasabadii ugu horreysay oo nuuceeda ah oo lagu taageerayo maamulka cusub ee Soomaalida Itoobiya oo lagu qabto magaalada tan Nairobi. Ibraahim Gedo Cawaale, RTN, Nairobi.